Lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee ka mida suuratu Fusilat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min aayaatihi, Ilaahay calaamooyinkiisa waaweyn waxaa ka mida, annaka tara alarda khaashica, dhulkii baad arkaysaa abaara. Faidaa anzalnaa calayha almaa, kolkaanu biyaha ku soo dejinna, ihtazat, way gilgilanaysaa, warabat, korna way u soo foodhacaysa. Ina aladii axyaahaa, Ilaaha dhulkaa nooleeyey, la muxyi lmowta, dadka dhintayna isagaa soo noolaynaya. Innahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa karaa. Ina aladiina yulxiduuna, kuwa ku gaaloobaya leexinaya, fii aayaatina, aayadaha yaga, laa yakfawna calaynaa, nagama qarsoona buu Ilaahay yidhi. Afaman yulqaa fi nnaar, qofka naar lagu tuuray, lagu tuuri doono, khayrun miyaa wanaagsan, aman mise mid yaatii Aamina yowma alqiyaama, iman doono maalinta qiyaamaha isagoo degganoo xasiloon? Icmaluu maa shiitum, gaaloy waxaad doontaan sameeya. Innahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkayaa. Ina aladiina kafaruu bidikri, dadkii qur'aanka ka gaaloobay, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, kuwaa iyaga ah waa la abaal marin doonaa. Wa innahu lakitaabun casiiz, kitaabkan qur'aankii waa mid wanaagsan. Laa yaatiihi albaatilu, wax buriyaa kaga iman maayo, min bayni yadayhi walaa min khalfi, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toona. Tanziilu min xakiimin xamiid, waxaa soo dejiyey Ilaah xikmad badan oo la mahadiyey. Maa yuqaalu laka, adiga Nebi Maxamedow lagu odhan maayo oo gaala kugu caayi maayaan, ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik, rasuulladii kaa horreeye wixii lagu yidhi ayuunbaa lagugu odhan. Ina rabbaka laduu makfira, Ilaahaagu mid dembi dhaaf la weeye, waduu ciqaabin aliim, ciqaab daran ah isagu Ilaahay waa iska leeyahay. Walow jacalnaahu, haddii aanu ka dhigno, qur'aanan carabiyan, qur'aan ku soo degay qur'aanan, walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, qur'aan ku soo dega luqada cajamigaan Carabta ahayn haddii aanu ka dhigi lahayn, laqaaluu, waxay odhan lahayn gaaladu, lowlaa fusilat aayaatu, oo miyaa aayadihiisa la cadcadeeyo? Acjamiyun wa carabiy, ma qur'aan cajamiya iyo nebi carabiyaanu anagu isku karaynaa? Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna, kuwaan qur'aanka rumaysnayna, fii aadaanihim waqr, dhegahooda culays baa saaran, wa huwa calayhim camaa, qur'aankuna waa ka madowyo, way ka indhalaayiin. Ulaa'ika yunaadowna, kuwaa waxaa looga dhawaaqayaa, min makaanin baciid, meel durugsan oo aada u fog. Waa aayaadkii takwiiniga ahaa iyo kuwii tansiiliga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisii faraa badnaa ee la yaabka laha. Marka aayad marka la idhaah waa calaamo. Marka caalamkan Ilaahay uuna tusayaa wuxuu calaamad u yahay inuu Ilaahay jiro, uu yahay ka wax abuuray, isagu maamulaya, ee isagu iska leh, ee afcaashiisiiyo wuxuu sameeyey wanaagsan yihiin. Dhulkii baad arkaysa iyadoo khaashico ah. Marka khaashicadu yaabisatun laa nabaata fiiha, waa dhulkii oo omos ahoo qallalan, abaara, jilaalkiiyo kaliishii kolkaad eegtee boodhku duulayo, waa dhulkii oo heerkaa taagan. Markaanu biyihii ku soo dejinno wakhtigii Ilaahay uu la doonay, dhulkii wuxuu bilaabaya ihtazat warabat. Waa waxyaabo aynu ku aragno dhulka, isbeddel buu sameeyey dhulkii. Marka ihtizaasku waa isagoo gilgilanaya si u cabbuu uga dhargo biyaha. Biyihii buu markaa dhulkii cabbayaa, wuu ka dhargayaa. Warabat, kor buu usoo foodhacaya, usoo kacaya. Meel kasta oo geed weyn iyo geed yari ka soo baxayo, intay dhulku kor usoo kackaco ayuu dildilaac sameeyaa.
Isagoo isu diyaarinaya inuu dhalo oo dhirtii iyo daaqii uu ku soo jawaabo. Diyaarinta Ilaahay uu diyaarinayo halkaa ayaa isheenna Ilaahay uu tusaya subxaana wa tacaala. Marka yaa isbeddelkan keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa noloshan keenay? Ilaahay. Yaa quruxdan keenay? Ilaahay. Ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Dhulkaa Ilaaha nooleeyey, dadka dhintayna wuu noolay. Marka noloshan dhulku waxa kale aayad u tahay, calaamad u tahay inuu Ilaahay khalqiga soo noolayn doono aakhiro. Waa laba nololood oo aanad kala saari karaynin. Ilaah waxan oo daaqah iyo waxan oo doogah iyo dad iyo duunya dheefsanayso soo saaray, dee dadkan uu abuurayna sidan oo kalunbuu intuu biyaha ugu shubo iyagana usoo noolaynaya. Way u dhib yarta, innahu calaa kulli shayin qadiir. Natiijadu waa sidaa. Markaad calaamaddaa aragtay ee kii lagu muransanaana aad uga qiyaasatay, waxaa kuu caddaaday Ilahay inuu wax walba karo oo aan waxba ku adkaanayn. Kuwa aanay aayadaha iyo calaamooyinkaasi u muuqanin baa Ilaahay u eedeeyo. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaati laa yakfawna calayna. Kuwa aayadaha Ilaahay ku gaaloobaya nagama qarsoona buu Ilaahay. Marka ilxaadku waa leexashada, luxudka ama laxdiga bahalkan la yidhaahda, iilkan la ina dhigo, waxaa loogu magacaabay xabaashu dhinac xigaa. Marka ilxaad fil aayaat way macnayaal badan kartaaye, waxa weeye aayaddii Ilaahay bay duwayaan. Aayaadka Ilaahay markay arkaan uma qirayaan inuu Ilaahay sidan yeelo. Qaar baa odhanaya dabeecaddaa sidan samaysa, qaar baa odhanaya awooddayada weeye, qaar baa odhanaya wuu iska noqday. Sidaasaa miyaad arag iyo sharxaya, sidaasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, yaa yeela? Wuxuu odhan kari laayahay Ilaahay. Wuxuuna ahayd qofkan inuu dhaa sidaa Ilaahay baa yeelay, saana halkuu leeyahay sidanay noqotay iyo sidanaa la yidhi ee majhuulka uu isticmaalayo, Ilaahay buu ahayd inuu u leexdo markaas subxaana wa tacala. Marka aayaadkii Ilaahay bay leexinayaanoo sidii loo fahmi lahaa iyo sidii loo doonayey. Aayaadkan qur'aanka ana way leexiyaanoo macnahoodii macno aan ahayn bay ku fasiraan. Marka qof kasta oo aayaadka Ilaahay ujeeddadooda ka leexiya waa mulxid fi laayaat, uu ku gaaloobaya. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun aman yaatii aamina yowma alqiyaama. Dadka miyaa simaysaan buu Ilaahay yidhi, qofka naar lagu tuuri doono maalinta qiyaamaha iyo qofka ka aamina ee marka ugu horeysaba Ilaahay ugu bushaareeyey inaanu naar gelaynin, ee loogu bushaaraynaya markuu sii dhimanayo wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, saynu soo marayna. Labadaasi keebaa khayr badan? Ilaahw ka jannada loogu bushaareeye ka nabadgalay cadaabka ayaa khayr badan. Marka macnaheedu waxa weeye, si aad cadaabkaa uga nabad gasho, gaalnimadanna adduunyada uga nabadgal aad Ilaahay waxyigiisa diideyso. Aayadaha Ilaahay ee caalamkan ka muuqanaya way ka gaaloobeen, aayadihii qur'aanka ahaana way ku dareen. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaaahum, ina aladiina kafaruu bidikri icmaluu maa shiitum baa ka horeysa. Icmaluu maa shiitum inahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkayaa. Uma qaadanayna in loo fasaxay gaalnimada iyo macsiyada iyo dembiga, laakiin waa hanjabaad. Kuwii dikriga ka gaaloobay, waa addikru waa ismun min asmaa'i alqur'aan, magacyada qur'aanku ka mid yahay. Qur-aanku waa magacyo badan yahay, dikrina waa mid ka mid a. Markii uu qur'aanku u yimi kuwii ka gaaloobay, dee jawaabtii way go-an tahaye, macnaheedu waxa weeye haalikuun, way halaagsami. Kuwa qur'aanka ka gaaloobay markuu u yimid ee ay rumayn lahaayeen, ay ku bushaaraysan lahaayeen, kuwaasi way halaagsami doonaanba ayaa markaa u xadfan. Kitaab casiiza baa Ilaahay uu ku sifeeyey kitaabkiisa, maniicun can kulli man araadahu bitaxriifin aw suu. Difaac buu kitaabku ka leeyahay cid kastoo doonta inay beddesho. Dad badanina way isku dayeen inay dooriyaan Ilaahay kitaabkiisa, wayse u suuroobi weyday. Marka kitaabkani difaac buu ka haystaa iyo xasaana iyo dhowrsoonaan in la bedelo. Waanu wanaagsanyna, waana la odhan karaa. Awoodna wuu leeyahy inuu insaanka qanciyo iyo inaan la bedeli karin labadaba. Ilaahay baa ammaanay kitaabkiisa, ammaan uu leeyahay. Siyaabaha uu casiis u yahay waxaa ka mid ah Ee kitaabku uu maniica u yahay, u dhowrsoon yahay. Laa yaatiihi albaailu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Baatil kagama imanaya xagga hore iyo xagga dambe. Baatilku macnayaal badan buu leeyahay. Waa wax kasta oo aan xaq ahayn, xumaani kagama imanayso xagga hore iyo xagga dambe. Wax bedela ama buriya, hadduu yahay shaydaan iyo hadduu yahay bani aadam iyo hadduu yahay kitaab horeo burinaya, mid dambe oo nasakhaya, mid naqsi iyo ziyaada, nuqsaan lagu sameeyey iyo kordhin la kordhiyo, Ilaahay waa ka deedifeeyey subxaana wa tacaala. Markaas yaabuu ku wanaagsan yahabay ka mid tahay innahu tanziilu min xakiimin xamiid, waayo Ilaah xakiim oo xikmad badan oo la mahadiyey baa soo dejiyey. Markaa dad badan oo isku dayey Qur'aanka inay wax ka dooriyaan way u suuroobi weyday, kelmad iyo xaraf haba ahaadeen, liannahu xufida bisutuuri wa bisuduur. Kutubtana waa inoogu xafidan yahay, waxaanu inoogu xafidan laabaha. Malaayiin ka mida xufaadda muslimiinta ayaa quluubtooda ku hayo, haddii kitaabka wax laga taabtana iyaga ogsoon waxa laga bedelay oo difaaci karaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu tasliyeynayaa, sabirsiin buu siinayaa. Waddadaad maraysaa markay kugu cusubtahay waa war kale, ciil iyo cadhay kugu keenta, laakiin dariiqaad maraysa haddaanu cusbayn ee uu yahay dariiq curadoo hore loo maray, dee wixii ummadihii hore ay ka yeeleen iyo rasuulladii hore unbaad yeeli, waanaad ku sabri, wehelna waad ku haysataa. Keligiina maaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka tubtiisa haya iyagana tilmaantan iyo toosintan iyo sabirsiintani way u taallaa. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Wax cusub maaha waxa lagu yidhi, lagugu odhan maayo wixii rasuulladii hore lagu yidhi oo kale mooyaane. Rasuulladii hore maxaa lagu yidhi? Dee qisooyinkooda ka ah, wuu waalan yahay, waa gabayaa, waa sixir leh, wuu silanaaday, wax badan baa lagu yidhi, majnuun, waxaasoo dhan waa ka Ilaahay yidhi atawaasow bihi, kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Saaxir iyo majnuun baa lagu sheegi jiray, miyay isu dardaarmeen hadalka xun gaaladu? Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Lagugu odhan maayo rasuulladii hore wixii la farunba adigana lagu farayaa ee fuli. Ilaahay wuxuu ku farayaa oo uu ku waxyoonayaa wuxuu faray nebiyadii hore, oo ah towxiidka, oo ah bani aadamka in la hanuuniyo. Marka kuguma cusbo arrintan iyo risaaladan iyo ammaanadaniye, Ilaahay wuxuu ku faray wuxuu rasuulladii hore faray uu ku yidhi, dee fuli. Labada macnoba waa suuragal. Ina rabbaka laduu makfirati waduu ciqaabin aliim. Waa labadaasuu Ilaahay isugu jiraa, dembigana wuu dhaafaa, dadkana wuu ciqaabaa. Dembi dhaafka kii mutaystuu siiyaa, ka Ilaahay diidana ciqaab adagoo kulul buu saaraa. Nimanka gaaleed wax kastoy odhan lahaayeen Ilaahay dhaabad buu u dhigo, wuu sii aamusiiyey. Wixii ay sheegi lahaayeenba isagaa sii ogaa. Waxaan makhluuqaadku ay ka fikiri lahaayeen intaanay odhan buu Ilaahay sii ogyahay. Markaa wix kastoy ku marmarsoon lahaayeen meesha Ilaahay wuu ka saaray, maadaama rasuulkii sala allahu calayh wasalam carab uu yahay, af carabigana uu isticmaalayo, luqada carabiga iyo af carbeed baa Ilaahay uu ku soo dejiyey kalaamkiisa. Hadduu ka duwi lahaayoo cajami uu ku soo dejin lahaa luqadaan carabiga ahayn, waxay sheegi lahaayeen marmarsiiyahan, taasina meesha ha ka baxdo. Walow jacalnaahu qur'aana acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wacarabiy. Haddii aanu ku soo dejin lahayn baa Ilahay uhi qur'aankan isagoo cajamiya oo aan luqa alcarabiya ku imana luqadaha kale ku yimi, waxay odhan lahayn maxaa loo cadcadayn waayey oo luqa alcarabiya loogu caddayn waayey? Annagu ma fahmayno luqada cajamiga oo nooma cadda, carab baanu nahay. Marka acjamiyun waa tashiiloo quraada inta badani tashiilkaasay akhriyeen acjamiyun. Inta taxqiiqa akhriyaysa ma badna, Way yar yihiin, aac laba hamse akhriyaya. Marka qur'aan cajamiya iyo nebi carabiya miyaanu raaci karaynaa bay u jeedaan. Waa ictiraad bushi weeye. Marka hadduu nebigu gabayaa noqon lahaa, waxay odhan lahaan qur-aankaa gabaya. Hadduu luqada carabiga kusoo degi lahaa, luqadaan carabiga ahayn kusoo degi lahaa, eedayntanay keeni lahaayeen, tiina way ku hadhayba. Acjamiga waxaa la yidhaahdaa qofka aan aftahanka ahayn. Mararka qaarkood hadduu doono af carabigaba ha ku hadlo, oo waxay leeyihiin mar haddii uu ku hadlayo afaan kii carabiga ahayn waa codkar maaha bay leeyihiin, oo fasiix iyo acjami baa mararka qaarkood isku dhigma. Qof cajami loo nisbeeyey iyo qof loo nisbeeyey codkarnimo la'aan. Marka luqa alcarabiyana qur-aankii kuma soo degin, qofka aan luqa alcarabiya nagula hadlayna codkar ma aha. Marka isma qabanaysa odhan way duri lahaayeen. Qur-aanku faa'iidooyinka ummadda u leeyahay baa Ilaahay uu sheega, wuxuu uhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dadka Ilaahay rumeeye hanuunna wuu yahay, caafimaadna wuu yahay. Waa laba arrimoodoo aada u waaweyn, dadku aad bay ugu baahi badan yihiin hanuunka. Ilaahayna waxaynu baryaynaa maalin walba markaynu tukanayna ihdina siraada almustaqiim. Markaa hidaayadu waa horumar iyo hanuun iyo hagaag, qof waliba u xiiseeyaa taa, laakiin dadka qaarkoodna meesheeday ka raadiyaan, qaarna way la seegaan. Caafimaadkani waa caafimaadka quluubta iyo caafimaadka abdaanta, waa shifaau larwaax waalabdaan. Jidhkana Ilaahay wuu ku caafimaadiyaa, qalbigana Ilaahay wuu ku caafimaadiyaa. Labadabana dadkii tijaabiyey way ka jibbo keeneen. Markaa hidaayadana isagaa laga baadi doonaya, waa masdarulhidaaya, caafimaadkana isagaa laga doonaya. Wuxuu Ilaahay ugu qaydayaa dadka rumeeyey. Dee qofka rumeeye ee ku kalsoon ayaa caafimaadka ka helaya, kii dhaliilaya muxuu ka heli? Kuma caafimaadaya, uu diidayba. Halkanay kuwa aan qur-aanka rumaysnayn iyaga xaaladoodu taagantahay, waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun, dhegahooda culays baa saaran, macnaha inuu qur-aanku u dhaadhaco ma karayaan. Wa huwa calayhim camaa, dushooda waa indhala-aan. Qur-aanku wuxuu ku yahay dushooda indhala-aan, macnaheedu waxa weeye iyagaa ka indhabeelay qur-aanka. Marka qur-aanku wuu ka qarsoon yahay sida qofka indhahala wax uga qarsoon yihiin. Ulaaika yunaadowna min makaanin baciid, meel dheer baa looga baaqaya. Qofka meel dheer looga baaqaya had iyo jeer sida uu muxuu yidhi iyo bawsi arrinku ugu yahay, gaalna dhegaysiga qur-aanku halkaasuu ka taagan yahay. Marka haddaynu tawjiihaadka aayaadka dib ugu noqonno, waxaa ugu horeyn Ilaahay uu wa min aayaatih, aayadihiisuu Ilaahay ina tusinaya le waxaa ka mid ah. Taa waxaa looga jeedaa waa dacwatun ilaa tacdiimi qudrati illaahi walictibaari bixaali kulli shayin wa caaqibati. Awoodda Ilaahay waa inaan wax ku qaadanno. Awooddaa Ilaahay aad arkaysa haddaad wax ku qaadan weydana iimaan ma yaalo. Midda labaad, tahdiid mutakarir. Qur-aanku gaal uma qarinin iyo caasi camalka xunuu samaynaya wuxuu kala kulmi doono. Saddex jeer baa hanjabaadiisdaba socotaa. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, marka hore laa yakhfawna calayna, marka labaadna icmaluu maa shiitum, marka saddexaadna inahu bimaa tacmaluuna basiir. Aniga igama qarsoona, waxaad doontaan sameeya, waxa aad samaynaysaan wuu arkaya Ilaahay. Intaasoo dhammi qofkii iimaan leh way ka firdhinayaanoo way ka durkinayaan xumaantu gacmaha kula jira, laakiin gaal ka hadhi maayo. Kitaabkan qur-aanka markuu Ilaahay waa arrinta saddexaad ee tawjiiha saddexaad, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid, waa mugaayir limaa sabaqa min alkutub, wahada min fadli illaahi calayna. Wuu ka duwan yahay kitaabkan qur-aankii kutubtii hore, oo waxaynu ogsoonnay inuu Ilaahay inoo sheegay qur-aanka dhexdiisa kutubtii hore inay ummadihii lagu soo dejiyey ee dhaxalkii nebiyadu uga tegeen gacmahooda ay ku qoreen. Yaktubuuna alkitaab biaydiihim, gacmahooday ku qorayaan. Kaas aayaddaasi inama anfacdo, ka tir meesha. Wadaadadii ayaa saa u qoraya, lacag bay ku iibsadeen, ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila, aayadahay qorayaan iyaga hadda ka markhaati kacaya. Baybalka iyo ka Yuhuudda midna, alcahd alqadiimi walxadiid waljadiid oo ay uga jeedaan kitaabkii hore ay ujeedaane Towraad wixii ka jooga unba dee adigu markay leeyihiin waa Alcahd alqadiim Towraad bay uga jeedaan, ka cusubna waa Injiil. Labada mid waliba iyagaa qiraya boobabkoodii ragga gacanta ku hayaa inuu yahay muxaraf iyo inaanu Nebi Ciise codkiisii iyo qoraalkiisii toona ahayn ee dad ka dambeeyey ay qoreen. Maxaa laga dhegaysama marka? Waa fadli Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Masale kale oo iyaduna nawaasilka ah baa jirta halkan oo arinta afraada, walow jacalnaahu qur'aana acjamiya, iyo qeybta dambe acjamiyun carabiy. Kitaabkan qur-aanka ma lagu qori karaa luqo aan carabiga ahayn? Eeg, way kala duwayn turjumaadda iyo qoraalka misxafka lagu qoro luqad kale. Waa la turjumi karaa oo luqad kale ama af Soomaaliga ama Ingilish ama luqadaha kale waa lagu turjumi karaa isagoo qur-aanku dhigan yahay. Laakiin ereyada qur-aanka iyagoo sidoodaa u yaalla misxaf ku qoran af Soomaali oo aan af carabiba ku qornayn waa mutafaq, xaaraan weeyo, ma banaana. Leanna waxaynu ogsoonahay luqooyinka ugu caansana Ingilishtu ay ka mid tahay ereyo badan, xarfo badan oo aanu lahayn af carabigu leeyahy baanay lahaynba, sida xuruufulxalqiga oo kale: cayn, hayn, kha, xa, daa, saad, daad. Dee mid walba waa muxarafo, way bedelayaan. Caynkii ayn bay odhanayaan iyo qoyn, cayn iyo qoyn uma karayaan. Markaa qur-aan kariimka ah in xaraf ka mida la bedelaana oo habkii loogu dhawaaqaya si aan ahayn loogu dhawaaqaana waa taxriif. Culuum lqur'aan iyo fii cilmi tajwiid iyo alqira'aatna waxaa loo yaqaanaa waa laxni jeliya, laxni weyn weeye. Kol haddii xarafka habkii loogu dhawaaqayay si aan ahayn loogu dhawaaqo, marka la turjumayo erey waa la qorayaa, misxafkii qur-aankii baa la qoraya af carabi ku qoran, kadibna waa la turjumaya. Taasina waa masalo kale oo iyaduna ay tahay in la ogaado oo qofka sidiisaa loo qabadsiinaya, laakiin la bedeli maayo ereyada. Wallahu aclam.